Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal aada u qaraar oo maanta ciidamada militariga dowladda Kenya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab ku dhex maray qeybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan ismaamulka magaalada Wajeer ee gobolkaasi. Dagaalka oo aada u xooganaa ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar dhabagal ah ay ku qaadeen kolonyo ka tirsan ciidamada militariga waddanka Kenya oo marayay qeybo ka mid ah ismaamulka magaalada Wajeer, waxaana kadib xigay dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalka uu aada u xooganaa uu qaatay saacado badan, islamarkaana uu jiri karo khasaaro soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay. Xaaladda ayaana haatan ah mid aada u kacsan, waxaana weli jira dhaqdhaqaaqyo militari oo laga dareemayo nawaaxiga ismaamulka magaalada Wajeer oo ah halka lagu dagaalamay. Dalka Kenya oo ciidamo badan ay ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya ayaa inta badan weeraro kala kulanta kooxda Al-Shabaab oo badi beegsata deegaanada kala qaybiya xadka labada wadan. Weerarkan maanta ay kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday kolonyada militariga waddanka Kenya ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ee weerarada kooxda Al-Shabaab ee gobolka Waqooyi Bari ay kordhisay. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa ciidamo badan oo militari ah waxa ay ku daabushay xadka kala qaybiya labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya, si halkaasi ay ugu sugaan amniga, sidoo kalena ay kaga hortagaan weerarada ka imaan kara kooxda Al-Shabaab ay ku qaadaan gudaha waddanka Kenya.